Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa maanta si rasmi waxa uu furay tobabarka kala duwan ay qaadan doonaan muraaqibiinta ka howlgeli doona gobollada dalka iyo degmooyinka ee urur siyaasadeedka Horseed, kuwaasi oo tiradooda ay dhan tahay 810. Waxaana gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale urur siyaasadeedka Horseed oo halkaasi kala hadlay muraaqibiinta ay ugu tageen goobaha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, ay kula dardaarmeen islamarkaasina ay fareen sidan.
Tababarkan wax badan, wax oo dhan laguguma sheegi karo, wax badan baa ku dhaafi karaa, kumana koobna oo lama wada koobi karo wax oo dhan. Nin walba waajibaadkiisa buug yar baanu u diyaarinay oo faraa laga saarayo oo wakhti kasta uu sixi karo, uu eegi karo.
Iyo inan walba.
Iyo marxalad kasta, marxalad kasta uu ka eegi karo waajibka uu ku leeyahay. Cadhayna uma baahnin. Saacad ilaa saacadda u dambaysa la saxeexayana inaad joognaato, waxaaga ilaashato, nambarka aad ka heshay inaad qorato markiiba, oo aanu noqon mid aad intaad ishuu ka eegtay aad madaxa ku hayso. Waa inaad qorataa. Systemna waa idiin samaynaynaa aad markiiba ugu soo gudbin kartaan xarunta dhexe, meel walba waxaa laga helay, si aynu u wada soconno. Horta dalkan dadka mustaqbalkiisana waa idinka, waa dhalinyarada. Haddii si wanaagsan dalka loo dhisana, cidda ka faa'iidaysaa waa idinka. Haddii la wareeriyo, khaainimo iyo balaayo loo wadana, waa idinka. Idinkunbaa wareerkaasi idin haysanaya. Imika 34 sanaynu saa isugu meeraysanayna. Ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu barjida toosan nagu tooso oo qulubteena isu soo jeediyo. Waxaasna waa ishaysadkaa iyo isqabsigaa iyo waxa weeyaan. Annagu haddaynu Horseed nahay, waxaynan xaq u lahayn ninowna inoo doon, waxaynu xaq u leenahay inoo ilaaliyo. Tirada aynu xaq u leenahay inoo ilaaliyo, taasaa dalkana anfacaysa, innagana ina anfacaysa. Laakiin waxaad tuugo ku heshaa waxba ku tarma. Taasi madaxa ku haya. Mas-uuliyaddaasina yay noqon midaa saashataan waktigaa doorashada ku soo. Annagu horta waxaan idiin diyaarinay oo aanu kaga duwanay ururada kale iyo xisbiyada, nin walba buug baanu samaynay waajibaadkiisa iyo qaabka ay doorashadu u dhacayso oonu farta ka saaray. Wixii kaa qaldama, stage kasta ood marayso eeg, halkaasaa la marayaa, maxaa waajibkaagu yahay, ka faa'iidayso si aanay waxba kaaga qaldamin oo waxbana mugdi kaaga gelin.
Maanta waxaa u furmay muraaqibiinta trainingkii ururka Horseed. Haddaan nahay TOT-yadii ka socday ururka Horseed, maanta waxaan bilownay Imperial Hotel ku bilownay trainingkii ardayda muraaqibiinta. Waxaan rajaynayaa inay khayr badan la soo kulmaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxa weeye dhallinyaradii dalkaa tihiin, waddankan aayihiisa iyo haddii Alla ku leeyahay mustaqbalkiisa dadkii lahaabaa tihiin idinku. Ha isu qaadanina dad intay meel muraaqibiin ka noqdaan, berrito waxaa laga yaabaa inay qaarkiin madaxweyne noqdaan, inay wasiirra noqdaan, inay xildhibaano noqdaan. Dadkii dalkan lahaa ayaa tihiin ee hawsheeda inaa u hirgashaan oo aad ka shaqaysaan baa ayaa idinku waajiba. Kow, waxaan uuna idin xusuusinayaa waxa caado ahayd marka aan eego doorashooyinkii hore aynu gallay iyo wixii aan goobjoog u ahaa aan arkayey. Waxa caado ah muraaqibiinta la geeyo polling stationska, mid baa wuxuu arkayaa, qof baa wuxuu arkayaa xusbigii ama ururkii uu wakiilka ka ahaa in aanu helin cod ku filan, meeshuu ka baxaya, kadinka ayuu boobaya. Taasina waxay noqonaysaa in polling stationka la cancel gareeyaa bay noqonaysaa, waayo saxiixiisa waa loo baahan yahay. Isagoo aan waxba saxiixin, qofkii aan waxba saxiixin baa kadinka qabsanaya. Marka waxay noqonaysaa in la cancel gareeyo polling stationka oo muraaqibiinta baa dee u dhammayn. Waad fahamteen soo maaha? Waxa ay yeelaysaan horta marka hore indhaha furaysaan. Meesha islaan weyn baa idiin imanaysa, qof indhalaa baa idiin imanaya, wuxuu idin odhanayaa "Maxamed Saleebaan ku qor", markaasaad Cali Saciid ku qoraysa adugu. Arrintaas waa iska ilaalinaysaan. Muraaqibkaa iska baxaya isagoo aan foomkii la saxiixin waa markay dhammaato, tiradu dhammaatay, arrintu ay dee conclusion ku jirto ee la doonaya inay muraaqibiintu wada saxeexaan, ayuu iska baxaya. Markaasaa loo odhanaya muraaqibka yagii muu joogin meesha oo meesha waxbaa ka dhacay, yaa lagu dacwoonaya. Markaasa waxay noqonaysaa hal la cancel gareeyo polling stationka. Waad fahamtay soo maaha?
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sky Cable TV, Hargeysa.